Fahmo oo oynayso dhihin. Waxaan dhahay, raali ma ka ahayd markii waxaan uu kugu sameynayay? Waa ciidanna waaye ninka, sida iigu sheegtay ninka waa ciidan guuto ka tirsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta ma jirto farxad, maanta ma jirto kaftan, baashaal iyo qaraaxo. Runtii waa ciil iyo calool xumo iyo cara aada u weyn oo wax laga xumaado gabar walaasheena ah in lagu xadgudbo. Weliba xadgudub haddii lagu ekeen lahaa waxba ma dhibi lahayn. Waxaa kasii daran in cawradeeda bannaanka la keenay. Gabar weynaan dhalatay, waan dhalaynaa, wayna dhashay, waa nolosheena oo dhan, waa waxaan anaga u baahannahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar la soo guursaday. In lagu cayaaro, lagu xadgudbo, runtii waan ka damqanayaa, waan ka qoomameynayaa, waan ka shalaynayaa. Waxaaba u malaysaa qayb ka mid ah jirkeyga in dhibaato loo geystay. Maxaa yeelay Fahmo Axmed si fiican baan u aqaanaa, waa gabar akhlaaq leh, ixtiraam leh, wanaagsan. Intuu Ilaahay biniaadan wanaajiyey wanaagsan, qofka biniaadan kale u damqanayso, naxariisna leh. Aniga waxaan goobjoog u ahaa habeenka sheekadan ay bilaabanaysay. Waqtigii ay dhacaysay idinma dhicin. Hadalka si fiican u dhegeysta. Habeenka arrintan loo soo sheegayay waxaan ahaa goobjoog. Waxaan joognay aniga iyo Mursal iyo Fahmo gurigeyga, qolka fadhigaan ku jirnay. Waxaan ciyaaraynay game aniga iyo Mursal. Fahmaa loo soo diray taleefon. Markii loo soo diray taleefon, kulley way naxday gabadha. Allah ay dhahday. Allah markay dhahday, ani waa naxay, Mursalna wuu naxay. Gamekaa istaajinay. Maxaa kugu dhacay? Madaxay gacanta saaratay, ma noo xirin mana noo furin, way aamustay. Ugu yaraan 2 daqiiqa way aamusneed. Way istaagtay, way fadhiisatay, way istaagtay, way fadhiisatay. Banaankay usoo baxday marka iyadoo ordayso bes. Markaasaa Mursal waxaan dhahay, miyuu adigaa xoog lehay, ka dababax gabadhaan, yaysan dhicinay, qabo. Mursal u diray. Cabaar ay banaan ku wada maqnaayeen oo qaybta oo guriga banaankiisa ay cabaar ku wada maqnaayeen. Kadib Mursala iyo wacay, "Baabajeeyo, kaalay," oo dhahay. Marka aan waxba kama dhiganin, wuu igu celiyey, "Waryaa Baabajey, kaalay," oo dhahay. Gamekan dhigay, waa soo istaagay, banaanka usoo baxay. Waxaan arkay Fahmo oo oynayso, aaday u oynaysay. Waa la hadlay Fahmo, "Maxaa kugu dhacay? Yaa dhintay? Dhibaato maa loo soo sheegay? Hooyo ma wax gaareen? Maxaa kugu dhacay?" Mursala wuxuu yidhi, "Iyada bal kuu sheegaysay, ka dhegayso." Markaasay ii sheegtay arrinta meesha taalo. Arrinta hadda ma dhicin, mar hore ayay dhacday. Waad dareemi kartiin gabar markay marxaladda noocan oo kale ay la kulanto, inta lasoo waco la yiraahdo, "Kaalay, adigoo raalli ah ii imaaw, wax ila sameey, kadiba muuqaalkan kaa daleedaa," ay diido. Waxaa meesha ka cad markii wax lagu sameynaya inaysan raalli ka ahayn. Ma jirto gabar jecel in nin wax uu ku sameeyo. Haba ku sameeyay haddii ay dhacdo, haddana iyadoo xaaladaas ku jirto in muuqaal intoo lasoo kor istaaga ka duubo, iyadana ay aamusan tahay. Qofka aan damiirka leedahay xitaa ma ogolanayo, kan damiirka le iska badaabo. Iyo gabar sharafteeda weliba meesha uga muhiimsaneyd in banaanka lasoo dhigo. Qof baa khayaanay gabadha, wiilkaas wuu khayaanay, biyo wax ugu daray, way jiiftay gabadha. Qofkii aqli leh, aqliga u saaxiibka ah, muuqaalka si fiican ha u fiiriy. Inta aragta wayba aragtay. Gabadha waa ay jiiftaa, raalli kama ahan, way hurdaysay. Qofa hurdaayo ayuu galmo u geystay. Weliba tanoo kale waxaa la dhahaa xoogitaan qasab ah. Gabadha raalli maysan ka ahayn, wuu ku xadgudbay bes. Markii arrinta ii sheegtay, aniga waxaan dhahay, "Ninkaas ha aadin." Hal midaan dhahay, "Ilaahay ka cabsan," dhahay. Waxaana markii uu sameynaa raalli maa ka ahayd? Ilaaha markhaati ka ah, garbahayga malaa'igaa saaran, dembigayga waa lii qoraa. Beri haddii aan dhinto qabriga keligaa lii gelinaa. Erey kale ma dhihin. Waxaan dhahay, "Raalli ma ka ahayd markii waxaan uu kugu sameynayay?" Way ii dhaaratay, waxay tiri, "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga miirkayga ma oon joogin, subaxii xataa caadiyan iska ahaayay," tiri. Markaasuu isaga muuqaalkan qayb ka mid ah iisoo diray oo uu yidhi, "Videogaana kaa haayaa, haddii aad isku kay waasho ogow, waan ku ceebeynaa." Gabar markii saas la dhaho way cabsanay, maxaa yeele hooyadeed aniga waa aqaanaa, waa qof masaakiin ah. Inta isoo wacay tir, "Gabadheeda ii ilaali," ay dhehaysa. Ani hooyada markay gurigeega soo aado, hooyadaasoo gabadheeda ceebteeda banaanka la keenay, xaaladeeda soo noqonaysaa. Waxaaba laga yaaba hadda waqti hadalka inay halis ku jirto hooyada. Bes ii imaa markuu dhahay, waxay tiri, "Ukeeda waa kugu soo celinaa taleefanka."
Meel iska fadhiistay, iska oysay. Mursale soo wacday, saasaa igu dhacday, maxaan sameeyaa? Waa tashanay, anaa tala siiyey. Waxaan dhahay, ninka saan ku yeelaayo, haddiiba adiga aadan raalli ka ahayn, Farxaan Qarolan kuu wacaa, taliyaha la hadal, arrintan u sheeg. Taliya Farxaan Qaroolaa la wacay, waa u sheegay arrinta. Wuxuu yidhi, ninka ii soo diray lambarkiisa, meeshuu joogo aniga ugu tagayo, xiraayo. Kulley waxaan u malaynayaa keligiis ma uusan haynin, dad badan buu muuqaalkan u diray. Waa ciidanna waaye ninka, sida iigu sheegtay ninka waa ciidan, guutou ka tirsan yahay. Guutaduu ka tirsan yahay magacooda ma haayo, laakiin guutou ka tirsan yahay. Weliba CID da habeenkaas lagu bilamiyey ciidan CID da aad aniga ma raacin, waa ka haray. Waxaa loo sheegay ninka in loo xiray, muuqaalkan meesha uu ku dhamaado mobeelka laga daleeday, ilaa meelo kaloo usii dirsaday ninkan. Markiiba uu ka gaashaantay, wuxuu is yidhi, haddii kuwaan lagaa bixiyo, kuwa kale sabri aad hub ugu dhigato. Gabadha wuxuu weydiiyey lacag, rakaatuu geliyey. Weli muuqaalka inuu magaalada ku jiro way ogaatay, way cabsanaysay. Annaga intaas waxaan u sameynaynay oo ninka loo xiraayay in gabadhan ceebteeda aysan bannaanka usoo bixin. Qof aan damiir lahayn, damqasho lahayn, aanan qiimaha dumarka ka siinin, waxa ay yihiin aan fahansaneyn in uu dhali doono, in uu guursanayo, in ay dhaleen, in ay la dhalatana aanan ogeyn ayaa sameeyey. Qofka waxaan sameeyey xaniya rageed kuma jiro, dumarka waa isagaaba ka liito. Muxuu bal ka faa'iiday maanta wixii wuu sameeyey? Fiiri, wixii wuu sameeyey Ilaahu keliya u jeeday, wuu iska dhaafi karay. Intaanoo markhaati ayuu samaystay. Qof kastoo arkay wuxuu ka dhigtay markhaati. Ifiiraduu yidhi, waxaan anigaa sameeyey. Maalintuu malqiyaama uma baahna oo markhaati kale. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa, haddii ninkaas gacanta lagu dhigay, waaba lagu dhigay, in dil toogasho lagu xukumo. Haddii aan gacanta lagu dhigin, ciidanka Soomaaliyeed waxaan farayaa, Fahmo maanta waxay idinkaga baahan tahay garab. Dowladda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya o dhan ay garab uga baahan tahay. Hala garab istaago, halis bay ku jirtaa gabadhaas, hala garab istaago. Aniga markhaati waxaan ka ahaa in la rakaataynayay, waxaana markhaati ka ahaa in gabadhaas si qaldan loogu xadgudbay, waxaana markhaati ka ahaa muuqaal aysan raalli ka ahayn in laga duubay. Agteydii ku oysay Fahmo, jilbahaygay ku oysay. Hadday raalli ka tahay ma oy lahayn. Aniga su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd, ma raalli baad ka ahayd mase ma ka ahayn? Waxay iigu jawaabtay maya. Isku dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin salaamay. Waa xanuun waa wallahi really. Dumar haddii waa isfahmi, yani waa fahmi, waa dareemi kartaa, wana waa fahmi kartaa xanuunkan oo maanta gabartan soo gaaray. I'm sorry kulligeena waa damqani, waa xanuun, xanuunkan kulligeena waa soo gaaray, keligaa ma ahan.
Waa dareemi kartiin inay sii hadasho xataa way awoodi laadahay, sababtoo ah Soomaalida waxay tirahdaa kor naageed kabi isma dhaamo. Fahmo waa gabar masaakiin ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku adkeynayaa oona go-aansanaynaa oona u taagannahay in aan Fahmo garab siinayno. Soomaaliya o dhan aan ku garab taagan. Annaga waxaad noo tahay muhiim, noloshaada annagay muhiim noo tahay. Anigii adiga isla shaqaynay, muuqaalo badan isla duubnay, dadkaad ka qosol siinaysay, dadkaad madadaalinaysay, wanaaggaasoo dhan waxaad u sameynaysay in lagugu farxo. Mujtamaca agtoodana waxaad ka leedahay sumcad aad iyo aad u weyn. Waxaase waxba kuma dhibi doono. Waxaa soo bixi doona geesi adiga diyaar u ah guurkaaga. Waxaa imaan doono qof boqor ah, sida suldaamadii oo kale adiga kuu guursado. Hadda kahor sheeka dhacda inaan kaga sheekeynaa. Waxaa jiray college ay dhigtaan gabdho badan. Gabar ka mid ah collegekaas dhigato, maalin iyadoo kasoo baxda gurigeeda oo weliba aroortii ah aa jidka lagu xoogay. Kadib gabadhii isbitaala la geeyey, waa la daaweeyey, collegekay kusoo noqotay. Waxay go-aan ku qaatay cashir kale inay sii wadato. Qof walba collegeka joogo wuxuu dhihi jiray, gabadhan waa la xoogay, saanaa la yeelay, kanaa la yeelay, kanaa la yeelay. Sida loo dhihi jiray, loo dhihi jiray, loo dhihi jiray, gabadhii way iska calool xumaatay. Bes go-aankeeda waxa uu ahaa waxbarashadeeda inaysan ugu harin jirkeeda wax soo gaaray, inay wax barato ee meel iska soo saarto. Maalin maalmaha ka mid ah, nin taajir ah wuxuu imaaday collegeka. Waxa uu kasoo doontay gabar uu guursado. Gabdhihii dhanaa loo soo safay. Ninkii intuu gabdhihii kala xulanayay xan waxaa kusoo gaartay gabar la xoogay inay collegekan joogto. Bal fiiri, Ilaahay waa qaadir, waa qafuur raxiim, waa shadiidul ciqaab. Qof wax walba awoodo Ilaahay oo keliya ayaa ka jiro. Ninkii Ilaahay gabadhii qalbigeeda wuxuu ugu abuuray maxabo. Wuxuu yidhi, gabadhaas la xoogay aan u baahanahay maanta inaan guursado. Gabdhihii dhan oo isoo wada qurxiyey oo mid walba isdhehaysay, adiga cid ku taabatay mala, sharafaa leedahay, maanta ninkan adigoo ku baxsanayo. Iyada xataa niyaddeeda ma soo galin, goobtana ma soo istaagin, waa la guursanaa, fasalkay ku jirta. Wuxuu yidhi, gabadhaas laygu waco, gabadhaasaan rabaa in aan guursado. Gabadhii loo soo waca, la soo bixiyey. Ma isdhahaysay? Waa maya. Ilaahay wuu awoodaa in xumaantan kugu dhacday wanaag uu kugu bedelo. Adigana waxaan kaa codsanayaa in aadan la saaxiibin Saaxiib aana qiimaha ka siinin. Waxaan kaa codsanayaa in aadan soo dhaafin guriga hooyada. Meel kaaga wanaagsan ma jirto. Waad aragtay saaxiib dhibaatada uu leeyahay, waad aragtay qof ku dhow dhibaatada ay leedahay. Aniga waan ogahay qof boqorad inaad tahay, qalbigaagana uu u furan yahay Soomaali weyn oo dhan. Qof baahan inaad u damqanaysid aniga waan ogahay. Waxaan kaa codsanayaa, abaayo, inaad niyadaada dejiso, laba rakac oo shukri ah duko, Ilaahay subxaanahu watacaala gacmaha u horso, asagaa awooda wax walbo. Ceebtana Ilaahay ha asturaan dhihi lahaa. Soomaali weyn, fahmo u kaca, garab siiya ninka dulmiga ka galayna, hala soo qabto. Aan tusno qiimaha dumarka ay leeyihiin, aan tusno xadgudubka uu sameeyey ciqaabta ay leedahay, aan tusno inuusan ku dhiiranayn mar dambo gabar Soomaaliyeed inuu sidaan u galo. Haddii aan muuqaal ku dheertay, aan ku dheeraaday, igaraa noqda, laakiin aniga markhaatiyaan ka ahay inaysan Fahme ahayn qof xun, mana noqon karto, mana noqon doonto. Fahmo, I'm sorry, I'm sorry kun jeer. Waa salaamadihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.